Waa ku salaamay, Cantuga TV aan ka socdaa. Cabdiraxmaan, aniga su-aashaydu waxay tahay, haddii la dhaho Britain adiyaa loo laabaha 15 cod amaha lasoo istaagay, haddii la dhaho qofkii codaa la aadahana qof kaa qaylo badan ma jirto, quuqlo caadiyaa tahay. Xisbiga uu yaro Wadajir Baarti leeraana 15 qof ma joogto oo iskuma hey kartid. Laba qof hadday timaado waa isku feeraya maha. Marka bala dhihi karaa ma gudbo siyaasadeeda taho waa saqiirta, Cabdiraxmaanow?
Waxay ku xiran tahay imtixaanka mugudnimada si u yaallo. Maxaa ku qiimeynaysaa mugudnimada? Macnihii waxaan rabaa inaan ogaado imtixaanka in la gudbay, inaan la gudbin lagu qiimeynayo.
Kulkulaatarka aan ku xisaabsada inaan gudbo siyaasadeed taho saqiirta, Cabdiraxmaan, waxaa waaye mar walbo 15 cod amaha la imaahayaa lasoo istaagay. Haddii ergeyga abaaraha hadda lagu dhiibana waa aamusa, soo lama oran kara marka lufluf siyaasadeed maha u yimid.
Aniga waxaan ahay siyaasi u taagan danta Soomaaliyeed. Weligay lama laaluushin ama dhaqaalana layguma laaluushin, ta kale jagana layguma laaluushin. Mana aha macnaheedu inaan layla kor taagnayn. Qofka imtixaanka degsaday ma gudbaha iyo baasitaanka inuu ka wado madaxweyne maad noqon, ra-isul wasaare maad noqonin. Waxa aad dadka Soomaaliya igu yaqaanaan oo ah qof mabda' leh, isbedelin, lana iibsan karin, mowqifkiisana ka tanaasulin.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmanaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.